Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer iyo maamulka cusub ee dugsigaasi dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada xilwareejinta gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulkiiyo macalimiinta dugsiga farsamada gacanta, ardayda wax ka barata dugsiga, waalidiin, guddida boodhka dugsiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, macalimiin, guddida boodhka oo dhammaantoodba ka xog waramay dadaalka iyo juhdiga uu muddadii uu joogay maamulihii hore uu geliyey dugsiga, iyagoona soo dhoweeyey maamulka cusub ee dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer.
Weli guddi baanu ka nahay iskuulkii. Commitmentkii hawshii aanu gallay, aanu qaadnay, la gallay wasaaradda waxbarashada inaanu la wadno, weli sidii baanu ugu jiraa. Guddi ahaan sidii baanu u dhisannahay, weli waa ballansannahay dowladdii inay iskuulkii dhisto. Wasaaradda waxbarashada weli sidii baanu ula shaqaynaa. Waa rajaynaa maalin maalmaha ka mid ah runtii inaanu annaguna qaybtaanu ballan qaadnay keenno.
Soona dhoweyno maamulaha cusub ee iskuulka aanu ka filayno runtii in wax badan ka bedeli doono, horumarina doono.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulka cusub, aad iyo aadna uga soo dhaweynaynaa.
Iminkana sidii baanu usii wadnaa oo waxa weeyaan sii xoojin iyo sii labalaab mooyaane inaanay waxba ka dhici doonin.
Maxamed Xirsi Xoosh waxaan wanu saboteynaa si fiican, waananu ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah macag, waananu uga mahad celinaynaa hawshii adkayd ee uu la soo maray dugsiga.
Ilaahay dee adigana meel roon dee ha ku mariyo, insha Allahu tacala. Waa kusii ducaynaynaa maamulka cusub Fu'aadna. Waxaanu leenahay kusoo dhowow wasaaradda waxbarashada gacmo furan.
Dhankooda iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay Maxamed Xasan Xoosh, maamulihii hore ee dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, iyo maamulaha cusub ee dugsigaasi Fu'aad Aadan Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay dugsigan anigu waan joogay, waan soo waday ilaa 2013-kii baan soo joogay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa maamulaha cusub, Master Fu'aad baan leeyahay, ku soo dhowow, Ilaahay ha kugu asturo xilka.
Sunnaha nolosha ayay ka mid tahay in maamul isbedelo, siday noloshu isku bedbedesho ayay iyaduna qayb ka mida ay tahay. Waxaa laga yaabaa anna maalin maalmaha ka miduna in laygala wareego. Marka maanta halkan waxaan u joognaa maamule Xoosh kala wareega xilka. Xoosh wuxuu noqon doonaa astaan qaranka kaga suntan gobolka si gaara, waayo horumarkii iskuulku gaadhay intii uu gacanta ku soo hayay. Waxaan rajaynaynaa inaan noqonno kuwii u tola iskuulka wixii uu leeyahay isugu tola, laakiin ma noqon doono insha Allah kuwa ka tosha haddii Ilaha idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalla sabootin iyo soo dhoweyn haba ka jeediyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana uu gudoomiyuhu kula dardaarmay maamulaha cusub in dadaalkiiyo juhdiga uu soo geliyey dugsiga maamulihii hore uu halkaasi kasii wado.
Ugu horeyn, Maxamed Xirsi Xoosh muddo dheer buu kasoo shaqaynayay wasaaradda waxbarashada intii aanu iskuulkan mas-uuliyaddiisa qaban. Muddo dheer oo ka dambeysayna wuxuu gacanta ku hayay iskuulkan oo uu maamulo ka ahaa. Runtii waa ku ammaanaya, waana uga mahad celinaya, waana u ducaynaya. Waxaa maanta uu wareejinayaa iskuul shaqaynaya, waa ku hambalyaynayaayo muddadii uu joogay oo runtii ah wakhtigii aan odhan karo wuu ugu adkaa, sababtoo ay tahay wuxuu ku soo beegmay runtii marka ugu adkaa iskuulkan in la bilaabo oo laga bilaabay dhulka laga bilaabay ayuu kusoo beegmay. Fu'aad Aadan isaga xil baa ku wareegaya. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo mas-uuliyadda iyo xilkaa uu qaaday ee maanta lagu wareejiyey.
Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer uu si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi maamule. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.